Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh, Ilaahay idin barakeeyo. Kolleybo waan ognahay xilliga hadda ku jirno waxa waaye xilliga doorashada, oo dadka Norway degan way la socdaan inay doorashada socoto. Marka insha Allahu tacaala dad badanaa codsaday in laga hadlo doorashada, weliba ee loo keeno dadkooda ku kala jiro xisbiyada Norway. Marka insha Allahu tacaala waxaan maanta aan soo casuunnay walaalkeen Cabdi Saciid oo Oslo, reer Oslo ah, oo ku jira SV. Insha Allahu tacaala isagaa gadaal dambe nala wadaagi doono taariikhdiisa iyo xisbiga intuu kusoo jiray. Waxaa kaloo sidoo kale martino reer Bergen aad u kasaayaan, walaalkeen Cabdullaahi Cilmi oo Bergen dhan kolleyba tacriif u baahnayn oo wada kasayaan insha Allahu tacaala. Labadooda waxaan leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka, Ilaahay idin barakeeyo. Marka kusoo dhowaada akhaarta sharafta leh labadiinaba.
Waa mahadsanta, Maxamed.
Mahadsanta.
Insha Allahu tacaala waxaa noogu furfurtiin marka koowaad taariikhdana kooban siyaasadda, dhanka siyaasadda oo ku saabsan xisbiyadan iyo goortaa ka mid noqoteen iyo siyaasadda xilligaa ku jirtiin. Insha Allahu tacaala midkiin un ha bilaabo biidn Illahi tacaala.
Cabdullah.
Niw siyaasaddaada iga soo horeysa, Cabdi, inaad bilowda ahayd, laakiin dhib ma lahan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin, waana salaamayaa cid kasta oo daawanaysay, walaalaha dib ka daawo doonaba. Cabdi Celi Maxamed aad baan idin salaamaya. Aniga magaciisu Maxamed Sheego Cabdullahi Cilmi Ibrahim. Xisbiga AP waxaan kusoo biiray, si sax ugu soo biiray 2017-kii. Waxaana bystyre lay doortay 2019-kii ayaa lay doortay. Marka adiga waxaan active ahaa laga soo bilaabo adiga 2017-kii. Cabdi.
Mahadsanid, Cabdullahi Maxamed. Aad iyo aad aan kugu mahadinaynaa maanta shir noocan oo kale naskugu yeertid si dadka wax aan si kala barano. Xilligaa soo galay aniga xisbi, waxaan ka bilaabay horta xisbiga shaqaalaha ka bilaabay, wuxuuna ahaa hadda 5 sano, waqti 5 sano ka horaa ka baxay. Break yar aan galay, Bergen aan degnaa, jaamacadda kasoo baxay Bergen, jaamacadda markaa dhameeya Oslo imaaday. Oslo xisbiga hanti wadaaga oo SV aan galay, haddana bystyraha oo SV aan ku jira. Waxaan dhihi karaa wax ugu yaraan 11 sano aan ku jiray, maxaa la lahaa, xisbiyaasha enten Arbeiderparti eller maxaa la lahaa SV.
Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka sababaha idinku kalifay inaad siyaasadda ku biirtiin, especially adinkoo joogtiin dalka Norway, iyo hadafkaa ka laheedeen, mar insha Allahu tacala intaas yarta nala wadaaga.
Ma bilaaba mise?
Hay Cabdi, soo dhawow, soo dhawow, bilaaba.
Aniga sababta ugu galay horta maxaa ka bilaabay xisbi, maxaa la xisbiga shaqaalaha Arbeiderparti, oo waxaan bilaabay dhalinyarta WEF, ururka dhalinyarta shaqaalaha. Sababta un galana wuxuu ahaa markaa arkay inay ku yar yihiin dad oo ajaanib ah oo ku jiro xisbiyaasha. Marka waqtigan galayo dadka way ku yaraayeen oo ajaanibta oo xisbiga, markaasaas dhahay waxaa laga yaabaa inaa geshid, waana galay. Wuxuuna ahaa inaa dadka u noqdo, maxaa dhalinyarta iga yaryar inaa u noqdo, maxaa lahaa, forbilde. Kadibna iyakana soo galaan xisbiyaasha, ilan wadankan, maxaa la lahaa, ninka noosha keligiis ma laha. Qofka Norwejiga, qofka Soomaaliga oo basboorka haystona waa inuu, maxaa la lahaa, kasoo qayb galo. Waqtigii aniga soo gelaya, qof igu dhahay, "Cabdi, maxaa la haddaad dalkan joogaysid, Norway joog, laba lug, labada lug hal meel dhig oo si fiican uga qayb gal. Ninka nooshkaha wuxuu ka hadlayo skolepolitikk, adina maxaa la lahaa, maxaa uga hadli weyday? Ilan maxaa adigana skolepolitikk saameynaysa cimilada warka laga hadlayo. Ninka cadaanka oo Norwejiga keligiis muxuu uga hadla, adig maa gashid oo ka hadashid?" Sababtaas u galay. Haddana haddaan fiiriyo in wixii aan ka bartay xisbiyaasha, wax jaamacadda ka baranaysid maba ahan. Haddaa fiiriso organisering, waxa la organisasjonslivet aa gashid, waxaa ka baranaysid aad kasii badan.
Jaamacad mau geli kartid, mana ka baran kartid. Waa wax erfaring ah ka helaysid. Intaas, Cabdullahi.
Ya, waa mahadsantaha, Cabdi. Run ahaantii, inta aniga aanan siyaasadda ku biirin oo xisbiga Ap-ga aanan ka mid noqonin, waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Aan muddo ka shaqaynayay adiga iska wax u qabso. Waxyaabo badan ayaana maaragtay ayaan dareemay run ahaantii, khaasatan markay timaado siyaasadda qoyska, siyaasadda waxbarashada, siyaasadda guryeynta. Markii aan arko mar kastana ee la yidhaahdo dood aan macnihii dad la galana, waxaa lagu dhahayay oo lai sheegayay in arrintan ay tahay arrin siyaasad ahaan loo soo go'aamiyey oo ay tahay maaragtay meel sare ka timid. Haddii aan macnihii aragti aan ka dhiibto dadka doodaha aan la gelayay iyo oo lagu leeyahay arrintan waa arrin siyaasad ahaan maaragtay go'aan laga gaaray. Marka run ahaantii dhiirigelinna waan helay oo macnihii dad badan baa igu dhiirigeliyeen inaan ku biiro. Marka sidaas darteed ayaan waxaan u doortay inaan dhowr meesha go'aamada laga soo gaarayo waa inaan gacanta geliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa macnii waxa soo go'aamiyey unbaa lagu keenayaa. Mana aysan jirin, way yaraayeen dadka maaragta ajaanibta ah. Way jiraan dad ajaanib oo ku jiray xisbiyada kala gedisan ku jiray, laakiin waxaad muuqatay inaan u baahnayn in macnihii lasii xoojiyo dadkaas oo maaragtay lagu kordhiyo wixii khibrad ah. Xisbiyada maaragtay, khaasatan reer Bergen haddii aan nahay, waxaan u baahnayn dad Soomaali ah oo maaragtay shirarkaas iyo nooga qayb gala iyo maaragtay isbeddel hadday la imaan karaan isku daya inay ka qayb qaataan siyaasadda. Marka guud ahaan anoo weligeyba siyaasadda jeclaa, laakiin laba dhinac aan u badnaa, dhinaca maaragtay daawashada iyo maaragtay falaqaynteeda, oo waxaan soo arki jiray qof siyaasadda aan samaynin laakiin ka faallooda inaan ahay. Marka waxaa ii soo baxday markii dambe, war haddii aad isticmaalaysid oo energy san u badan aad gelinaysid, meeshana ay fursad ay jiraan aad ku geli kartid, why not? Maxaa u geli laadahay? Baahidana way jirtaa. Dad badan oo maaragtay asxaaba iyo maaragtay haba u badnaan ajaanibta iyo Norwegian way igu dhiirigeliyeen markii aan hamigeyga aan soo bandhigana. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu qadaray inaan ka mid noqdo marka golaha deegaanka. Marka guud ahaan waxaan u dhihi karaa inta badan waxaa igu kaliftay in aan arkay baahi jirta oo loo qabo in laysku dayo in siyaasadda laga qayb qaato oo aragti lagu soo kordhiyo, waana aaminsanahay inaan kusoo kordhiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin labadiin, Ilaahay idin barakeeyo. Taariikhda gaaban aana la wadaagteen. Hadda kolleyba waxaan guda galaynaa doorashada hadda taagan oo 2021-ga ah. Haddii oo Cabdi adiga aan kugu bilaabo, siyaasadda doorasho ee SV sanadkan qorshe ay degtay maxaa waaya? Sanadkan qorshe ay degtay SV 2021-da ugu tala gashay inay kaga qayb gasho doorashadan hadda socoto?
Axmed, waa mahadsan tahay. Sanadihii ugu dambeeyey oo dalkan ay xukumaysay Erna Solberg, waxaa la arkay sinaan la'aanta oo sii batay, faqiirnimada inay sii batay. Haddaan specifically Oslo fiirino, waxaa Oslo laba magaalo ay kala noqotay, dhinac oo maxaa la lahaa kuwa dadka ugu lacag badan ee maxaa la lahaa enda mer rikere ay noqdaan, kuwii oo dadkiina faqiirnimada ku jiray ina loo sameyn program, faqiirnimadoodina maxaa la lahaa ay kusii jiraan, ina maxaa la lahaa ina sii batay. Hadda waxaan dhahnaa uur maxaa jira, maxaa la lahaa, uur oo cusub oo maalmahan la isticmaalo oo ah maxaa la lahaa fattigdom arvelig, ina qofku uu maxaa la lahaa uu faqiirnimada oo ciyaalkaada usii dhiibtid, usii inay sii maxaa la lahaa Inay kaasii dhaxlaan.
inay kaasii dhaxlaan.
Taasna waa arrin cusub oo dalka ku cusub oo hadda arkino. Markaas xisbigeena oo SV-na waxaan leenahay hadda waxaa loo baahan yahay maxaa la lahaa siyaasad dhaqaale cusub, mid xalin kara dhibaatada cimilada, isla markaana yareynaysa faqiirnimada dalka ay dadka ku jiraan. Ilan dalkan faqiir maaha, maxaa waa wadamayaasha adduunka ugu lacag badan. Haddana haddaa fiirisid maxaa la iskuulaadka, waa wadamayaasha oo keliya oo cuntada iskuulka gratis skolemat lahayn, varm skolemat, maxaa lahaa oo dalkan Rabnaa, laakiin waxaan sameynaa, maxaa la lahaa, dadka ugu lacag badan inay, maxaa la lahaa, ay dhinacoodana ay ka bixiyaan lacagta. Intaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay kulleyba Cabdullaahi. Isla su-aashaas oo laakiin ah siyaasadda doorasho ee 2021-da ay Arbeiderparti ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato doorashadana hadda socota, iyadoo kooban, insha Allahu tacaala, nala wadaag.
Waa mahadsanta, Maxamed. Horta markay timaado, waad garanaysaa, Norway xisbiyada waxaa loo qaybiyaa midigta iyo bidixda. Marka horta aniga Cabdi caaw ma noqonayno, ma doodayno. Inta badan iska xisbi macnahe bidix baan ka wada tirsannahay. Marka waxay u badan tahay inaan nin labadan xisbi wada shaqayn doonaan haddii Rabbi idmo. Marka horta saasaa un fahano, kalamana fogo run ahaantii, macnahe laba xisbi aad u kala fog maahan. Ujeedka maaragtay sanadkan ee Arbeiderparti waxay tahay, muhiimadda gaarka uu siina waxay tahay in la helo dowlad cusub oo maaragtay Arbeiderparti uu hogaaminayo, SV iyo SP-guna ay ka yihiin, macnahe xubno ay ka yihiin. Ujeedkuna waxa uu yahay in maaragtay siyaasaddii 8-dii sane lasoo dhaafay waddanka lagu dhaqayo in wax laga bedelo, taasoo kordhista Cabdi uu sheegay farqiga u dhexeeya dadka, in macnihi dadna ay qaninimadu ay kasii badanayso, dadna ay dhulka sii gelayaan oo ay yaraanayaan, macnihii ay badanayaan dadka lacagleydu, ay lacagta ay usii badanayso, meesha dadka aan waxba haysan ay usii kordhayaan. Waxaa la kordhinayaa lacagihii familadii laga qaaday, hadday ahaan lahayd barnehagihii, hadday ahaan lahayd maaragtay skattki ama canshuurtii. Waxaa laga dhimayaa dadkii hore wax u haystay, waxaana laga qaadanaya dadkii aan wax badan aan haysanin. Waxyaabaha kaloo soo kordhaya waxa ay tahay in markii ay timaado inaan xoog ama focus aan la saaraynin arrintan hadda berihan iyo sanadada dambe aad loo hadalhayo oo la xiriirta markay timaado cimiladoo kale, faqiirtinimadii soo kordhaysa, in marka laysku dayo in la helo siyaasad isku wada dadki oo intii ay dadku kala tegi lahaayeen oo maaragtay dadka qaarkiisna ay usii kordhi lahay, ay usii kordhi lahayd qaninimadu, dadna ay sii noqon lahaayeen, ay faqiirtinimadu ay kusii kordhi lahayd. Marka in laysku dheeli tiro, cidda wax badan haysatana ay la wadaagto, ilaa qof ka keenay cirka ka keena dhaqaalihiisa ma jiro. Qofka qaniga noqday wuxuu dhaqaalaha ka sameeyey waddankii buu ka sameeyey. Marka inuu waddanka la isticmaalo oo qofnaba aysan ku noqonin ciqaab, in macnihii dad badan ay wax haystaan, dadna ay faqiiriin ay yihiin. Marka sidaas darteed waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay in shaqo abuur la helo, shaqooyinkii dadkii shaqo loo abuuro. Waan garanaynaa hadda maadaama uu jiro karoonihii, maadaama uu jiro, dad badan baa shaqooyinka tegaya oo shaqooyinkii ka lumeen, shirkado badan ayaa maaragta waxaa ku dhacaya hoos u dhac dhaqaalahoodii. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in dadkaas lasoo qaado. Macnaheedu marka waxay noqon kartaa si loogu soo qaadi lahaa dadkaasna in loo helo siyaasad isu dheeli tiran, in la helo siyaasad ku salaysan siyaasadda qoyska wanaagsan, guriyeynta, dhaqaalaha, dhaqaale abuurka, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay sanadkan. Marka guud ahaan haddii aad aragtid, waxay tahay horta fursadda maaragtay hamiga koowaad aan leenahay in wax laga bedelo maamulka jira hadda, in la bedelo ayaa horta ugu muhiimsan taas.
Sidaa ognahay hadda faqiirtinimada walaalkay Cabdina wuu ka dhawaajiy, adina waa sheegtay. Marka dadka reeraha oo faqiirinta waxaa ognahay kontantstøttaha iyo SFO-ga free noqda iyo kontantstøtte laga joojin inay muhiim u tahay. Dood aan daawaday VG ee qabatay s Arbeiderparti iyo SP-ba waxay dhaheen ma qabaan in la joojiyo kontantstøtte haddii aan qaldaneen. Marka siyaasad noocee Ap ka qabtaa, Cabdullaahi Cilmi, arrintaas kontantstøtte iyo SFO in free laga dhigo ama lacagtan laga joojin kontantstøtte?
Kulle aniga sanadkan siyaasad ahaan waxaan qabnaa in macnihii lagu bila in horta laga dhigo SFO-ga in laga dhigo free, bilaash, weliba caruurta maaragtay oo lagu bilaabo fasalka koowaad, mustaqbalkan lagu dari doono ilaa labaad lasii wadi doono, laakiin koowaad lagu bilaabo. Markay timaado kontantstøttaha lacagta la siiyo caruurta hal sana jirka haysata, baaritaano la sameeyey waxay muujinayaan macnihii inay wanaagsan tahay. Horta waxaa laisku raacsan yahay in ubadku ay kullama ay waalidkood la joogaan in horumar badan ay gaaraan, laakiin haddana waxaa sii jirto dood ah carruurta haddii la geeyey barnehage laba fursadood ayaa dhacayso laga gaarayaa. Waa tan koobaad ah ilmihii yarka ahay inuu bulshada dhex galo, luuqada u ficnaato. Weliba waxyaabaha inta badan dhacda waxay tahay kontantstøttaha dadka qaataa waa dadka ajaanibta u badan. Marka maadaama caruur badan ay macnihii ay ku adkaato inay luuqadda hadhowto markii iskoolka ay bilaabayaan ay xoogaa yara dib u dhac uu ku yimaado, in carruurta ay meeshaas ay ka helaan socialisering waxa la dhaho ama luuqadda ay ku baranayaan. Tan labaad oo ah in waalidki loo siiyo fursad inay shaqeeyaan oo shaqada ay ku laabtaan ama ay shaqa ay raadsadaan. Marka Arbeiderparti sanadkan wuxuu leeyahay kontantstøttaha lama wada jirayo, laakiin in la sameeyo ordning kale oo dhahaya inta waalidka uu shaqo ka helayo, barnehage uu ka helayo wuu wadanaya, laakiin in lagu dhiirigeliyo inay waalidka ay samaystaan, ay shaqada ku laabtaan ama active ay noqdaan. Marka lama jaraayo, laakiin waxbaa laga bedelayaa macnihii qaabkii ahaa hal sano buuxa ayaa lagu siinaya. Marka in si kumeel gaar ah loo siiyo dadka dhaqaale kale oo kumeel gaar ah intuu barnehage uu raadsanayo qofkii.
Cabdi, isla su'aashaas, insha Allahu tacaala.
Maxamed, haddaa fiirisid qofkii kontantstøttaha in bishii lacagtuu helo ma ahan lacag oo saas u badan. Annaka ahaana SV waxaan dhahnay vi vil avvikle, inaan joojino rabnaa. Sababta aan joojin rabnona waxaan rabnaa dhinacyaal kale inaan xoojino. Ilan haddaa fiirisid, maxaa la lahaa, dadkan statistiga markaa fiirisid oo marka leeyahay kontantstøtte waa la bixin hadda, ururkan oo KrF ka mid ah oo inay dhaheen haddaa la joojiyo kontantstøtte wuxuu faqiirnimadii aan ka baqinay aan ka hadlino, aan sii xoojinayna taas. Laakiin wax oo forskning ah oo belegg u hayaan ma jirto. Haddaa fiirisidna meesha lacagta la gelin rabo inay barnehage, ikke sant, in barnehaga la xoojiyo. Taas haddana u jeedna anaka inay ku jirto, maxaa la lahaa, waxyaalo badan oo anaka faqiirnimada in aan ka bixi karno. Waxaa ka mid ah, maxaa la, in dadka shaqooyinkooda shaqooyin loo abuuro. Waxaa ka mid tahayna, maxaa la, haddaa fiirno, maxaa la, dadka oo faqiirnimada ku jirto waa dadka oo guryaashooda joogo oo shaqooyin lahayn. Kuwaasaa rabnaa inaan shaqooyin siino, laakiin inaan shaqooyin siino waxaan aragnay inay kontantstøtte dhibaato ku tahay taas. Sababtaasna SV anaka ahaan, xisbi ahaan u dhahnay waa joojin rabnaa. Waxayna ku xiran tahay dowladda cusub siday u badan tahayna ina la joojiyo ay u badan tahay doorashada kadib. Ilaan haddaa fahmay Arbeiderparti landsmøtahooda waxa kasoo baxay iyo landsmøtaha SV, waxyaalo badan ay isku fahmeen dhinaca kontantstøttaha. Laakiin xisbigan oo Senterparti wax yar shaki ku jira in waxay rabaan inay ku sameeyaan kontantstøtte, laakiin waa laga badin doonaa markay imaado dhinaca forhandlingka. Ilaan dadka ugu badan dalka Norway kontantstøtte way joojin rabaan.
Sax, aad u mahadsan tihiin. Sidaa ognahay hadda already waa ka dhawaajiseen adinka waxyaabaha ka qaldan dowladda hadda joogta, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dowladdan hadda joogta waxyaaba ka qaldanaa jiro oo hadda inay faqiirtinimada soo badatay, Oslo kalena laba qayb laga kala dhigay. Marka haddii aad ku guulaysatiin dhankiina bidixda, maxaa ku bedeli kartiin xaaladda hadda taagan is leediin waa ka bedelaysiin? Cabdullaahi.
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in la yareeyo farqiga dadka u dhexeeya. Waa sida aan hore u sheegnay, Cabdina ka dhawaajiyay, anagana aan hore u dhawaajiyey. Waxyaabaha farqi lagu yareyn karana waxaa kamid ah inay horta dadka ay shaqo helaan, in macnihi dhaqaalihii uu kobco, dadka ay shaqo helaan, in la sameeyo in macnihii qofkii canshuur badan, macnihi dadka aan waxba haysanin ama wax haysta canshuurtii laga yareeyo, dadka qaniga ahna ay macnihii ay helaan, ay bixiyaan canshuur badan. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa kamid ah marka in waxaan la yidhaahdo rettferdig fordeling ayay noqonaysaa, ay salka la gelaysaa in macnihii dhaqaalihii si cadaalad loo qaybsado. Oo aan hadda waxaad arkaysaa baaritaanada la sameeyey waxay tusinayaan in dadka hantileyda hore inay macnihii hantidooda ay sii siyaadayso, Dadka faqiirtinimada hore faqriga u ahayna ay faqiirtinimada dadka macnihii fuqarada naqanan ay sii badanayaan. Marka sidaas darteed in lagu dhiirado in anaga tusaale ahaan Arbeiderpartiet waxaan dhahnay haddii qofka uu qaato wax ka yar 750,000 sanadkii, wuxuu bixinaya canshuur yar uu bixinayaa. Wixii ka badanna waxay bixinayaan, macnaha canshuurta lagu kordhinayaa si maaragtay la isugu dheelitiro dadka canshuurta badan, macnaha dhaqaalaha badan haysta iyo dadka aan waxba haysanin. Marka in farqigaas la yareeyo iyo in la shaqo abuur la sameeyo oo dadkii shaqo loo abuuro, loo sameeyo, khaasatan anaga haddaan nahay ajaanib, waxyaabaha aadka aan noo anfici doono waxay noqonaysaa dadkiina dee inay culays badan baa haysta dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka waxbarashada hadday noqoto iyo dhanka fattigdomka ama markii la dhaho ama faqiirtinimada. Sidaas darteed waxaa muhiim noo noqon doonta inaan helno dowlad u soo jeeda baahiyaha gaarka aan qabno inay wax ka qabato.
Cabdi, hadday wax ku daraysa adigana.
Cabdullahi horta wax badan uu ka dhawaajiyay. Waxaa ka mid ah faqiirnimada, shaqo abuuriska. Qof kastana anakas xisbigeena sida maanta taaganan waxaan qabnaa in qof kasta oo dalkan jooga in fursadihii lagu talagalay uu helin. Taas waxaan rabnaa ina, maxaa lahaa, qof kasta oo shaqo abuuris la sameeyo oo dadka caawimaad la siiyo. Haddana waqtigan koronada marka laga baxay, waxaa aragnay dad badan oo kuwii dadka ugu lacag yaraa inay dhibaatooyin badan soo food saartay. Waxaa ka mid ah taksiilooyinka. Hadda waxaa la furay wax la dhaho Uber. Haddaa fiirisid lacagihii ee dadkii qofkii taxiga driverka ahaa uu heli jiray inay hadda yaraatay, uu habeenkii dhan shaqo ku jiro laakiin uu lacagtii heli lahaa uu helin. Taas anaka hadda xisbigeena SV waxaan dhahnay waxa ugu horeyso aan sameyn rabno inaan, maxaa la, Uber haddana ka dhigno ulovlig i Norge, ina aan soo celino respectigii dadka taksiilooyinka ay lahaayeen iyo ina, maxaa la, shaqooyinkii ay ku jireen oo lacag fiican kasoo helaan. Ilan maanta lacagta habeenkii dhan ay shaqeyn karaan laakiin lacagtii ku yaraatay. Taasna sabab maxaa waa dowladdan oo Erna Solberg oo furay ny ordning oo inay Uberka hadda dalka dhan ay u ogolaadaan. Markii hore Oslo unu ahaa, hadda laakiin dadka dhan ay u fureen. Taasna dhibaatooyin badan ay ku tahay haddana dadka oo haddaa fiirsid ugu lacag yar shaqooyinka ay dhibaato ku tahay.
Aad u mahadsantihiin labadiinaba. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan kusoo koobkoobno waqtiga nagu socday darteed. Kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaan inaad sanadkan ku guuleysanaysaan doorashada adinkoo dhanka bidixda matalayo? Waxaa ogeen sanadkii hore markii doorashada la gelayay in dad badan ay haminayeen, ama waxa doorashada horaan ka wadaa, inay soo baxayaan dhanka bidixda inay ku guuleysan doonaan oo dadka dhan saas u badneed, laakiin doorashada waxay noqotay inay dhanka midigta marlaad ku guuleystaan. Marka sanadkan maxaad doorashada hore kaga duwantihiin oo isleedihin waa ku guuleysanaysiin, Cabdi?
Waxaa xasuusataa doorashadii horeed haddaa fiirisid, inta dadka ugu badan Norway waxay codkooda siiyeen dhinaca bidixda, laakiin sistema jira oo Norway ka jira oo ah ina, maxaa lahaa, ay ahayn dadka ugu badan, laakiin sida, maxaa loo kala qaybiyo codadka. Sanadkan waxaa ognahan inay dadka frustration badan hayaan, inay dad badan arkeen dhibaatooyinka qofku dadka individual ahaana ay, maxaa lahaa, ay dareemeen dhibaatada ay ku jiraan inay ahayd 8 år oo Erna Solberg dowladda haysatay. Waxaa ka mid ah dadka sharciyaasha, waxaa ka mid ah, maxaa lahaa, dadka shaqooyinka oo ku jiro, dadkii ugu lacag badnaana ay, maxaa lahaa, lacagtooda kasii bataan, maxaa dadka ugu lacag yarna ay hoos u aadaan. Taas dad badan qabaan. Taas daraaddeed waxaa rajaynaya sanadkan inay xisbiga SV ay kor aado. Xisbigeena hadda Oslo keligeed waa 16%, dalkana meel fiican ku jirnaa. So sanadkan waxaan rajaynaa meel fiican inaan gaarno. Doorashada, maalin doorashada unaan la ogaani karaa.
Cabdullahi, waxaa ku daraysa adigana insha Allah.
Analyse fiican oo ku bixinaya Cabdi, waana mahadsan yahay, waana ku raacsanahay. Laakiin Dadka Norwejiga ah macnihii waa dad markaad ka soo tagtid dadka inta haysata dhaqaalaha badan haysata, marka laga soo tago dadka dhexdhexaadka ayaa badan. Marka waxay dareemeen culays oo dhanka dhaqaalaha ayay dareemeen. Waxaan ku darayaa oo kaliya in arrintaas arrinta ah markaad hadda aad fiirisid, yaad u doonaysaa inuu ra'iisul wasaare noqdo? Sanadkii hore, macnihii doorashada hadda lasoo dhaafay, waxay ahayd dadku waxay aad u danaynayeen Erna Solberg ayaa macnihii ra'iisul wasaare markii la tartansiiyo adiga qiyaasaha. Marka hadda waxaa muuqata Støre ayay dadku doonayaan inuu ra'iisul wasaare noqdo. Marka taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa in shaqada ay soo socoto. Marka waa rabitaan bulsho, rabitaanka bulshada ayay u badan tahay marka inuu guuleysto oo ay noqoto in dowladda la bedelo. Duruufo jiroo la xirinayo dartood 8 sano waxay dadku arkaan inay tahay inay ku filan tahay inay Erna Solberg ay waddanka maamushay, loona baahan yahay in dib loo jadiidiyo macnihii maamulka waddanka.
Ilaah khayr aadan siiyo. Ewel waxaan ogeyn inay SV iyo Arbeiderparti, Sp isku mar walba isku ay yihiin dad isla socda oo doorashada wada gala, isku wax ku dooda, laakiin sanadkan Sp iyo Ap way ku kala duwan yihiin in SV ku jirto inaysan ku jirin. Marka Cabdullaahi Cilmi, maxaa is leedahay, maxaa sababay in hadda SV la dhaho way nagu jirtaa, inaguma jirto, isku qabsadaan labada lawada u waaweyn dhanka bidixda?
Arbeiderparti wuxuu ku gelayaa macnihii doorasho ku gelayaa inuu diyaar u yahay oo macnihii uu u sharaxan yahay xisbiga SV-ga iyo Sp-ga iyo Arbeiderparti inay dowladda ay dhisaan. Hadda qof kastaba uu dadaalaya oo codadka u badan inuu helo, laakiin cid kale ha diido oo macnaha Sp-ga ayagoo doodaha keenaano, laakiin anaga Arbeiderparti alternative regering hadda aan ku haminayno waxaa saldhig u ah Sp iyo SV-ga. Marka taas waa siyaasaddeena anaga aan ku shaqaynayno.
Cabdi, maxaa sababa is leedahay marka Central Party inuu kasoo horjeesto tookadana SV ka mid noqoto dowladda ama regering soo socda?
Maxamed, taas waa wax oo tactic ahaan ah aan dhihi lahaa. Haddaa fiirisid, maxaa la lahaa, codadka meeshay ka keenayaan Senterpartiet waxay codad badan kasoo xaday Høyre, waxay kasoo xaday, maxaa la lahaa, Frp. Dadka oo Høyre kasoo xadayso xisb, maxaa la lahaa, codadka haddaa fiirisid, hadee markay leeyihiin Senterpartiet, Arbeiderpartiet, Arbeiderpartiet, Senterpartiet regering rabnaa, waa dad ujeedadaas la qabanay dadkaas keenaan. Laakiin siday ay og yihiin, ninkan Vedum la dhaho Senterpartiet wuxuu ogyahay inay dowlad oo Arbeiderpartiet oo Senterpartiet inay unrealistic inay tahay. Haddaa fiirisid, maxaa la hadda doorashadan waxaa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa hadda inay Arbeiderpartiet, SV, Senterpartiet ay noq ahaan inay, maxaa la, MDG iyo Rødt ay, maxaa la lahaa, codadka keenaan. Marka ninka Arbeiderpartina Jonas Gahr Støre si fiican uu ogyahay, maxaa la, inay Senterpartiet, Arbeiderpartiet mindretal ay noqoni karin dowlad awood leh, laakiin dowlad awood leh noqoni karto saddexda xisbi oo, maxaa la lahaa, oo cod ay ka keenin, maxaa la, MDG mise Rødt. Markaas budget ahaan haddaa la fiiriyo, ma u baahna, maxaa la lahaa, inay dad kale ula tagaan ee codad kasoo qabsadaan, laakiin dhexdooda inay, maxaa la lahaa, ay, maxaa la, isku fahmaan. Taasna waa waxa effectiveka unugu fiican Arbeiderpartiet ay ujeedo, SV-na ujeedo. SV-na mar hore aan dhahnay, annaka waxaan rabnaa dowlad Arbeiderpartiet, Senterpartiet iyo annaka ku jirno. Taasna waa wax oo aan taaganaan, aan welina aan dhihi doono, maxaa la, u shaqeyn waana waa shaqo fiican aan wada sameynay waqtigii dowladihii hore aan kala shaqeynay. Waa experience cusub aan isla soo qaadnay. Tan kalena Vedumna waa wax oo tactic ah, waqti maalinta doorashaduna la ogaani karaa sida, maxaa lahaa, ay noqoni doonto.
Sax, waa saa sheegteen. Cabdi, special adiga arrintaa dhahday, sida caadiga macquulka waxu egtay inay saddexdooda isku dar laba inay nf ahna u egtahay labadooda codadkooda keliya. Marka saddexda badanaaba saddex ka badan noqotaaba Norway say u badan tahay. Marka waxaa jiro xisbiyaal oo u dhexeeya labada dhinac, midig iyo bidix u dhexeeyaa jira, marba koox raaca, sida hadda KrF. Soomaalida asal ahaan ama caadiyanba waxa codkeen ewel sii jirna waagii hore Arbeiderparti ugu badnaa jira, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, doorashooyinka ugu dambeeyey, SV dad bana iyagana u codeeya. Marka hadda waxaa dadka isla dhex marayaan dadka qaar inay KrF codkooda siiyaan.
Marka KrF iyaga dadka badanaa ma fahansana iyo meesha iyagana meesha aadi doonaan qof og ma, laakiin hadda waxaa ognahay dowladda taagan inay la jiraan. Marka haddii uu qofka codkiisa siiyo qofka Soomaaliga ah ama qofka ajaanibka codkiisa inuu siiyo KrF, maxay ka dhigmataa? Manoo Cabdi, manoo sharxi kartaa?
Maxamed, sidaa og tahayba, KrF iyo Venstre xisbiga waa labada xisbi oo iridaha u furay qoladan FrP. Qoladan FrP lista warkay ku jirtay, maxaa lahaa, justice minister ka ahayd, waxay samaysay waa la ogyahay, si dadka u dhibaataysay waa la ogyahay. Inta Soomaaliya oo maxaa lahaa oo la dhahay, maxaa la basbuuradooda haddana la fiirina, waa la ogyahay. Taasna FrP iridda u furayo daaqadaha. Xisbiga KrF markaa codkooda siinaysid, waxa codkaas la mid yahay inaa codkaada siisay Høyre. Waxaa ogaatay, maxaa la Listhaug waxay tiri ma shaqayn doonto inaa xisbigeena aan u codeyno dowlad anka ku jirin. Erna Solbergna waxay tiri waxaan rabaa dowlad Høyre, FrP, Venstre, KrF. Wayna wada shaqeeyeen. Haddaana fiirisid dadka ugu badan oo hadda KrF ka baxay, sababta uga baxeen maxaa la KrF iridaha maxay u fureen FrP. Qofka Soomaaliga oo maxaa la codka siinayo KrF isagoo ku jirin xisbiga, markay dadka xisbiga KrF ka baxeen, waa wax lala yaabo. Laakiin waa dal oo demokrati ah, qof kastana waxa u bannaan inuu meesha isaga uu maleeyo uu ran tahay inuu codeeyo. Mahadsanid.
Cabdullaahi, adigana bal dadkaas raba inay codkooda siiyaan KrF oo Soomaalida, bal maxaad adina is leedahay?
Horta qofku meeshii uu asiga uu doortay codkiisa siin karaa, horta taas shaki ma lahan, laakiin inuu la xisaabtamo ayaa muhiima. Haddii aan fiirino macnihii 8 sano lasoo dhaafay, dowladdu way isbebedelaysa. Marka hore macnihi hadda ayagaa ku jira ka hor, laakiin waxaa ku jiray FrP iyo Høyreha iyo macnihii waan ogeyn ciddii dowladdaas ay ka koobneed. Marka mar kastaba FrP, KrF waxay ahaayeen ama cidda ku taageeraysa inay FrP ay sii joogaan meesha, oo macnihii waxay ku taageerayaan bulshaadka iyo siyaasadda guud oo lagu heshiis yahay. Haddana ayagaa fadhiya, ayagana waxaa taageeraya oo booskoodii bedelay FrP. Marka codka aad siisaa, macnihii KrF aad siisaa, macnaheedu waxa ay tahay inaad active aad ka dhigaysid siyaasaddii FrP-ga oo maaragta hadhowto noqon doona ama si toos soo gelaya ama taageeri doona oo ku taageeri doona inay macnihii siyaasaddooda ay dhaqan gasho, inay maaragtay ayagu ay helaan keega, macnihi doolshaha qayb weyn ay ku yeeshaan. Marka inay dadkeena Soomaalidu ay fahmaan iyo guud ahaanba dadkoo dhan bay fahmaan, war maaragtay KrF aad codkaaga siisay macnaheedu ma ahan Høyre keliba aad siisay oo dowlad Erna Solberg hogaaminayso ka kooban Høyre iyo Venstre iyo KrF ayaad siisay ma ahan. Macnaheedu waxaa waaye waa dowlad indirect ama direct aad ugu samaysay KrF aad usoo gelisay. Waan ognahay xilligii khaasatan Soomaalida 1600 ee Soomaalida la ciqaabayay, ay Listhaug ciqaabaysa, de waxay ku joogtay ogolaasho iyo maaragta taageero KrF ay haysat ay siisay ayay ku joogtay. Marka arrintaas waa aad bay muhiim u tahay in lala socdo oo la fahmo. KrF keligiisa meel taagan oo siyaasadda ku shaqeynaya maahane, wuxuu dabada ku wataa FrP oo ama dowlad kula jira ama taageeraya. Si uu u taageerana waa in siyaasaddiisa loo fuliyo.
Cabdi.
Maxamed, daa waxay ku dari lahaa, mar kasta qofku waa inuu ka fikiro maxaa la codkaada qofku xisbigaa siinaysid. Haddaa dhahdid maxaa la codkayga waxaan siinaa xisbi adiba kuu ogolanaa xisbiga gashid, maxaa adi codkaada u siinaysaa? Marka taas waa su'aal oo qofka inuu isweydiiyo. Waa muxuu ku jira vedtektahooda. Qofku waa inuu maxaa lahaa diinta Kristiyaanka uu ogolaado inuu ka noqdo maxaa lahaa xubin xisbiga. Haddii adiga markaa codaynaysid aa ka fikirtid xisbigan ani ma geli karaa, haddaa geli kartid codkaada sii. Haddii aa geli karin, waa inaas qofku isweydiiyo maxaa codkay u siinaa xisbigan, anima maxaa la iridaa may fure. Ilan qofka warkuu hadda Cabdullaahi oo kale Arbeiderparti ku jira, Arbeiderparti warkuu ku jiro, maxaa lahaa erfaringkiisa iyo experiencekiisa isagoo Soomaaliya uu hordhigi karaa isaga ahaan, medlem ahaan.
Anigana the same, Arbeiderpartiet, SV saas ku samayn karaa, laakiin ninkan oo KrF ku jiro maba kuu ogola inaa xisbiga soo geshid.
Sax, aada u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabinaa oo arrintan focuska si fiicana u saarno muhiimadda ay leedahay in doorashada laga qayb qaato. Marka Cabdullahi Cilmi, waxaan noo taataabo muhiimadda maxay ka dhigmataa qofka inuu doorashada ka qayb qaato. Cabdullahi Cilmi.
Inaad doorasho ka qayb qaadato waxay ka dhigan tahay in macnihii aad saameyn ku yeelatid macnihii siyaasadda lagugu dhaqayo. Haddii aad maqan tahay, maxay dhahayd maamahada Soomaalida, maxay ahayd? Ninkii seexda siciis dibi dhalsoo lama dhihin. Haddii aadan ka qayb qaadan doorashada, waa lagu maamulayaa waana lagu dhaqayaa. Sidaas darteed waxaa aad muhiim u ah inaad qayb ku yeelatid si loo fuliyo danahaaga adiga aad doonaysid. Marka codkaaga ayaad ku goosan kartaa cadkaaga si aad u heshid siyaasad adiga aad ku qanacsan tahay. Waa laga yaabaa in isbeddel uu dhaco, macnihii saad wax u rabtaysan u dhicin. Siyaasadda Norway way isbedeshaayo, hadda xisbi baa guuleysta. Marka guud ahaan ciddaad u codaynaysid coday. Aniga laakiin waxaan ku talinayaa in qof kastaaba uu codkiisa uu isticmaalo asigoo xur u ah cidda uu siinayo. Marka codkaagoo diibatid macnaheedu waxay tahay awood ayaad haysataa. Marka awooddaas inaan macnihi aan u isticmaalno inaan saameyn ku yeelano siyaasadda annaga oo aan qaybta qayb kamida macnihi nagula dhaqi doono, aad bay muhiim noogu tahay. Marka in qofka uu codkiisa uu dhiibto waa xuquuq uu leeyahay. Xuquuqdaasna inaan maaragtay aan ka faa'iidaysano oo aan u isticmaalno inaan uga qayb qaadano horumarka dalka iyo saameyn inaan ku yeelano. Hana lala socdo, macnihii codkaagood meel la fadhiisataa macno weyn ayuu yeelanayaa. Ama haddii aad macnihi dhiibtana horumar baa lagu gaarayaa, haddii aad iska daysidna waxay noqonaysaa culays ayuu keenaya. Marka khaasatan hadda maadaama dhib anaga ka Soomaali ahaan weliba waan ognahay dowladdan iyo dhibaatada inoo geysatay. Macnii intaasoo sano ayaan rafanaynay oo yaa la dabagelayaa, yaa sharciga loo soo celinayaa, yaa lagu daba jiraa. Marka fursaddii maanta baan haysanaa inaan dowladdii dowlad ka gedisan aan keenno oo macnihii aan codkiina aan ku keenno. Waad xasuusatiin culaysadu ha jiraano, macnihii siyaasado badan oo aanan raalli ka ahayn mararka qaar hanugula dhaqo, laakiin waxaan xasuusanaa xilligii ay jireen Rød-grønn regjering marka la dhahayo, SV iyo SP iyo Arbeiderparti markay ahaayeen, ma jirin cid ka baqaysay in macnihi la dabagalo ama lagu sameeyey. Laakiin hadda maanta waxaan ognahay haddii ay dowladda hadda jirta ay sii socoto, weliba haddana FrP uu sii xoogeysto, in macnihii dad badan oo ajaaniba ay dhibaato badan ay soo gaarayso, oo macnihii qofkiiba uusan ku fikiri karin waddanka ma sii joogaysaa mase waad ka tegaysaa, sababtoo ah ma lagu dabageli doonaa. Waxaan tusaale soo qaadan karaa dhalinyaro halkan ku dhalatay oon weligood meel kale aan tegin ee dhahayaan waxaan ka baqaynaa, macne angst waxaas baan qabnaa, welwel baa nagu jiro, qalbigaa naga gubanaya. Markii aad weydiisa maxaa kugu dhacaa tiraana, waxay ku leeyihiin laga yaaba aabbay 30 sano ama hooyadii 30 sano ka hor inay markay imaanaysay baahi baa haysay, inay wax aan saxayn ay sheegtaa laga yaabaa, ama maaragtay lagu soo oogo faldambiyeed la yidhaahdo been baad sheegtay, qof maaragtay sidaas darteedna sharciga lagu ceshto. Anoo halkan ku dhashay oon weligay meel kale aadina aan raaco. Marka in dhalinyartayni maaragtay dadkayni waaweynaay ay macne angstigaas ay ku noolaadaan, macnihii culayskeeda ay leedahay. Marka sidaas darteed inaan anagu aan gacantayna wax ku bedelno oo aan dhibaatooyinkaas soo socda aan gacantayna aan uga hortagno oon codkeena dhiibanno. Qofkuna asiga u madax bannaan inuu codkiisa cidda uu doono uu siiyo, laakiin waxaan ku talinaynaa in xisbiyada maaragtay garabka bidix la siiyo. Shakina ma lahan haddii maaragtay dowladda ay isbedesho in wanaag badan soo kordhayo, culaysyo badan way imaan doonaan. Waxaa laga yaabaa doorashada dambe culaysyo kale oo kuwaan ka gelisan aan ka doodi doono, laakiin at least waan ognahay macnihii dhibaatooyinka imaan kara iyo sida loo xallin karo iyo doodaha aan geli karno. Marka si guud ani waxaan qabaa inay muhiim ay tahay inuu qofku codkiisa u dhiibto, xaq ay uu leeyahay tahay uu ka faa'iidaysto.
Cabdi.
Waxaan ku dari lahaa qofku duu rabo isbeddel iyo mustaqbal, waa inuu codka u dhiibto, ilan waa cod oo isbeddel keeni karo oo mustaqbalka ciyaalkeena u roon. Mar kasta waxaa fiican inuu qofka uu fiiriyo ajendooyinka xisbiyaasha iyo waxa xisbiyaasha ay u taagan tahay iyo waxa qofka u roon, kadibna uu codkiis dhiibto.
Waxaa laga yaabaa hal qof codkiisa inuu, maxaa la dhahaa, uu arkayn inuu isbeddel keeni karo, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad badan isku fikir qabtiin. Dadka intaas qof ay codeeyaanna, waxaa samaynaysaa isbeddel oo maxaa democratic ah.
Sax. Marka waa sida walaalaha inoo sheegeen, qofka inuu codkiisa dhiibto waa arrin muhiima. Isbeddelna codkaaga ku samayn karta. Haddii meelaa la fariisatid oo doorashada ka qayb qaadan waysid, waxay u dhigmataa adigu awooddaadii meel iska dhigato isticmaali la. Marka awood aad leedahana mar walba inaa isticmaashaa kuran. Hadafka ugu weynna walaalahay noo sheegeen, qofku inuu codeeyo waa adaa xor ah meeshaad dooranaysid, laakiin ka fikir qofka codkaaga siinaysid, adigoo siyaasadoodii meel walba aad ka akhrinaysid. Waxa kaloo ka dhalan karana fiiri codkaaga inaad siisid xisbigaas. Tan kalena waxaa fiirisaa oo kale, haddii aad codkaaga dhiib waasid, waxaa ogaataa inaad codkaaga lacalla qolo kale haddii aad siileed cid aad isleedahay kuwaana ku roon inay ku hari karaan ama ay kusoo bixi karaan. Marka Ilaahay khayr adan siiyo, waa arrin muhiima Soomaalida u muhiima arrintaas inay sameeyaan. Hadda ma arko su'aal ka timid, su'aal hadda lasoo qoro ma arkin, laakiin waan siinaa insha Allahu tacaala. Qof su'aal qabo hadduu jiro wuu soo qori karaa. Labada qofood, labadeena walaal oo martida inoo ah, qofkii labada dhinac waa weydii kartiin. Marka halkoo daqiiqo insha Allahu tacaala su'aal waa soo gudbi kartiin. Hal su'aalaan kasii hormarina insha Allah. Su'aashan xoogaa mawduuca way ku jirtaa, wayna ka baxsan tahay. Waxaan isweydiiyaa mar walba aniga, dad badan ay isweydii karaana laga yaaba inay isweydiiyeen. Soomaalida dalka Norway waxaa ku joognaa, haddaan qaldan adinka isi xuduud, 40,000 ka badan meelahaas ku joognaa. Intaasoo dad ah ama intaas anagoo ku joogna, haddii aan isku duubnaan lahayn oo aan lahayn hal dad oo hal meel hal urur wada leh ama kale hal qof u hadla leh oo hal dhinac warka wada maqlaayo, soo ma dhici karin inay awooddeena aad u badato oo markaas ay dhacdo inay xisbiyada noo imaadaan ayna dhahaan, "Waxaan rabnaa codkiina"? Aad dhahdo, "Okay, tan iyo tana u baahannahay annaga, arrintaana dhibkaanana haysto, maxaan manoo qaban kartaa? Ani 40 qof, 40,000 cododkoodan ku hayaa oo ku dhowaad meelahaas badan, 50% ka badanna ba Norwegian yihiin. Marka maxaa ii qaban kartaa?" Haddii loo soo degana kommuunkana weliba awood kalaaba sii leeda oo kulligood wada coday karaan. Marka arrintaas maxaa is leedihiin, maxaa naga hortaagan isku duubnaashadaas iyo awooddaas aan yeelan lahayn? Maxaa haddadan la jooga naga hortaagan? Cabdi, insha Allahu tacaala ku hormar.
Mahadsanid, Maxamed. Horta maxaan lahaa, sidaa sheegtay, maxaan lahaa, ina dadka isku xir, maxaan lahaa, ay codkooda dhiibtaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Qofkana marka, maxaan lahaa, 4tii sano markay dhammaatona, markuu ninka oo dowlad mise qofka oo rabo ku imaanayo ku dhaho "Codtan kaa raba", waxaa ku dhigi kartaa "Codkay aan kusiiyo, maxaa samaysay?" Markaasna waa lagu arkaa codkaa dhiibatay si group ahaan haddaa u dhiibateen, maxaa la dhahdiin, maxaa la xisbiga Arbeiderparti oo kale Bergen hadday u tagaan ay ku dhahaan, ay la kulmaan, ay dhahaan "Intaas dhibaatooyinkan ana haysta, codkeena maalin kasta waani siinaa, sanad walba waani siinaa, maxaa noo sameyni kartiin?" SV-na isku wixii ay ku dhahaan, Høyren ay ku dhahaan, waxaa la arki karaan isbeddel. Ilan markaas waxay dhahaan waa dad oo maxaa la soo jeedo oo maxaa lahaa codkoodana maxaa la khasaarayn.
Sax. Cabdullaahi Cilmi, adigana?
Waan ku raacsanahay Cabdi. Arrinta jirta waxay tahay horta waa dabiici, macnihii 44 ilaa 45,000 ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida Norway joogta. Waana dabiici inay dadku ay ra'yi kala gudsan ay yeeshaan oo aan laysku raacin hal arrin oo macnihii hal xisbi in loo wada codeeyo. Waxaan ula simanahay dadka Norwejiga ah siyaasadaha kala gedisan iyo aragtiyada kala gedisan leh. Hortaas way jirtaa. Tan laakiin ah in macnihii dan guud oon ka simanahaa jirto oo ah macnihii war haddii aan nahay ajaanib, haddii aan nahay ama dadkan soogalootiga ah, waxaa jira nuqdado ama maaragtay siyaasado si qaasa noo taabanayo. Marka intaasoo kale laga fikiro, si guud loo fikira, la dhaho war annagu haddii aan nahay ajaanib, haddii aan nahay, xisbi hebel arrimahaas ayuu nagu dhibaataynaya, xisbi hebelna arrimahaas ayuu noogu wanaagsan yahay.
Marka wacyiga guud in horta dadka uu koro aad bay muhiim u tahay. Markay timaado in laga sameeyo in wax laysku raacana, waxay ka bilaaban kartaa sida Cabdi uu sheegay, deegaanada ayay dadku. Hadda aniga Oslo qof jooga uma codayn karin, laakiin dadka joogaan Bergen iyo Vestlandka dadka joogo ayaan macnihi ku taageeri karaa. Marka horta inaan ka bilowno qof kastaba si guud inaan doorashada uga qayb qaadano, si gaar ah haddana inaan ku taageerno haddii ay jiraan dad nagamida oo xisbiyada kala gedisa ka soo baxaya. Tusaale ahaan Maryam Xuseen, waxaa kaloo ayadana jirta oo weliba gabadhaas Maryam Xuseen oo hadda qofka ugu cadcaday noqon doonta, Ilaahay hadduu qadaro, qofkii ugu horreeya Soomaaliya si joogta ah u galaa baarlamaanka u timaada. Haddii ay noqoto Ubax Aadan oo ayadana ku jirta Arbeiderparti, waxaan u malaynaya inay lambarka 14aad ay ku jirto Oslo. Marka dadku qofku inuu fiiriyo erida uu joogo, gobolka uu joogo, dadka ka sharaxan inuu ku taageero haddii uu siyaasad ahaan uu ku taageeri karo, macnaheed uu ku raacsan yahay. Marka inay horta aan isku dhiirigelino si kale keliyana dadkayna soo baxay soo gaareen heer ay macnihii xisbiyada ay soo saareen inaan ayagana aan ku taageerno, oo haddii aanan awoodinna aanan at least aanan niyadda ka jebin oo qofkii aanan dhibaataynin haddiiba uu soo gaaro heerkaas inaan ku taageerno. Danaha guudna aan ka wada shaqayno ah war maxaa annaga ka Soomaali ahaan haddii aan isku raaci weynay oo aysan suurtagal ahayn inaan hal xisbi aan isugu tagno la xisaabtanno, haddii maadaama aysan suurtagal ahayn in aan samayno xaggeen inaan ka fikirno xoogaa yar aan aragtida ballaarino, dhahno xisbigan noo roon haddii aan nahay ajaanib guud ahaan, khaasatan Soomaali si gaar ah dad baa noo weeraray, xisbiya baa noo weeraray. Haddii FrP oo kale oo dhaheen macnihii 1600 oo Soomaaliya ka riday, macnihii dhibaato gaarsiiyo intaasoo sano ku dheganaa, ayaga iyo cidda taageertaba maxaan ka yeelaynaa? Inaan marka aan saas aan u doodno oo xisaabtanku uu saas uu noqdo, maadaama aysan fududayn amay adkaan doontaba inay dadku ay hal ra'yi ku wada noqdaan, inay hal xisbi isugu tagaan. Marka inuu qofka uu codkiisa u dhiibto, inuu ka fikira jihada loo socdo iyo maaragtay ma hoy ma garabka midig baan u coday amase garabka bidix, iyo inuu taageero qofka walaalkiisa ah, maaragtay haddii uu taageeri karo inuu ku dhiirigeliyo soo bixitaankaas, haddii uusan ku taageeri karinna dee dadka kale ula sinaado, uusan dhaawac u geysanin ama maaragtay dhibaatooyin kale uusan geysanin, ugu yaraan uusan qofkaas uusan geysanin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah walaalahaas iyo kuwa kale oo aanan sheegin oo laga yaabo inay jiraan. Kulleyba inta hadda xasuustaydu iyo xasuusisay ayaan xasuustaa, iyo Maryan iyo kulley waan xasuustaa iyo Ubax. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka awooda inay dadka soo saaraan, inay gabdhahaas soo saaraan, inay macnaha taageeraan insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobay.
Ilaa khayraada siiyo. Su-aashaan soo kooba insha Allahu tacaala, haay maya kusoo kooba. Waa saa sheegtay, dadkan la dabagalaayo oo iyagoo 30 sano waddanka jooga, 40 sano, laga yaabo saddex generation in dalkii laga celiyo. SV ama Arbeiderparti ma jiraa meel aad kaga hadasheen sharcigan in la bedelo? Waxaan jeclahay Sweden inay ku qoran tahay qofka hadduu joogo halaha sano wuxuu rabo horaha usoo sameeyaan in looga qaadi karin sharciga. Sidaa darteed marka Norway shuruuc way ku qoran tahay qofka ilaa 100 sano haddaa joogta xitaa waa lagaaga qaadi karaa dembi markaa imaatay qalad aa soo gashay. Marka SV ma ka hadashay, Arbeiderparti meel looga hadlayo ma aragteen, Cabdullahi Cilmi?
Ha. Ma sii wadaa mase ha unban?
Waxyar ku dar, faahfaahi waxyaris, waxyaris faahfaahi haddii haatan.
Haye, may macnahii waad og tahay kulleyba inta mare laga hadlay ama qoraal aan ka samaynay ama xisbiga gudihiisa aan uga hadalnay oo aan hadda sidii tusaale hadda aan soo qaadanayay aan si tusaalaha u geeyey oo xisbiga macnahii anigu central styraha kama tirsanay, gobolka aan joogo iyo degmada aan joogo ayaan macnahii codkayga gey karaa. Meeshaas baan geynay oon uga doodno, dhahna war annaga integrering ka shaqeeya baadna leedihiin oo aan ka shaqaynaynaa, culays baa jiro, dhalinyartii aan la shaqaynaynay ayaaba cabanayso dhahaysa war aniga maarata weligay qaxootina ma naqan, meel sharci iyo been lagu sheegana ma arag, saasay tahay, welwel baa igu jira, waalidkay inaad qabsatiin laga yaaba qaar aan waalidkood la haysanin. Marka sidee integreringki iyo maaragtay qofka in lasoo saaro sideen uga shaqaynaa ma haddiiba oo dhibaato ay jirto la xiriirta sharci yaalla oo culays hadduu keenayo sharcigan marka in wax laga bedelo. Marka guud ahaan waan ka doodnay, waana laga niqaashay, waxyaaba badanna waa la istusiyey. Hadda waxay u badan tahay marka sharcigaana wuxuu ahaa sharci dhowr sano ka hor soo baxay oo dadka lagu dabagelayo. Sharcigu mar hadduu uu soo baxana inta badan isbedelkiisu waqti buu qaataa. Marka doodu way socon doonaan insha Allah.
Waxaan u malaynayaa muradhal unbay noqon doontaa haddii doodaha lasii wado, oo wax kasta waxbaa laga bartaa. Shuruuc badan oo soo hadda dhaqan gashay ayaan rajaynaynaa in dowladda cusub ee imaan doonta, haddii isbeddel uu dhaco, inay wax ka bedesho waan rajaynaynaa, insha Allah.
Cabdi.
Maxamed, ha, waxaa jiray 15-ka November 2008, 2018, markii dhibaatada ee Soomaalida, haddana wiilkan Mahad Abiib markuu weystay, baa baarlamaanka soo dhignay sharci qoladeena SV oo ah in foreldrefristaha la bedelo, oo foreldrefristaha oo lagu daro qofka sanado intuu markuu dalka joogo inuu basboorka laga qaadi karin. Ilaan haddii qofkii booliiska interview kaa qaaday uu waktigii uu kaa qaaday uu si fiican shaqadiis u sameyn, inaa adiga hadhowdii booliisku usoo laabto uu ku dhaho, "Maxaa la shaqadeena si xun u qabanay, basboorka kaa ceshana," waa qalad. Qofka maxaa la beena sheego mise runa sheego, ina basboorka qofka laga qaado, xisbigan waxay taagan tahay ina la bedelo. Sharcigaas baarlamaanka kaa soo hordhignay, waxaa sharcigaas diiday Arbeiderparti. Sababtaas Cabdullahi debat maahan, laakiin maxaa lahaa xisbiga SV markii wax yar mar kasta waa in qofku fahmo, dadka Soomaalida fahmaana, xisbiga markuu soo xoogeysto qasab Arbeiderparti. Anaka waxaan dhahnay dowlad waan la shaqeynaa, ra-iisul wasaarahan la shaqeynaa, labo xisbi kala duwan aan lahayn, laakiin oo isku ajendooyin kala duwan. Anaka haddaan wax yar xoogeysano waxyaalaha oo prioriterinka saarno mar kasta waa dhinaca oo ajaanibta. Dhinaca ajaanibta haddaana rabno inaan maxaa la Arbeiderparti ka dhaadhicino oo maxaa la waa inaan ku dhahno Arbeiderparti codadkana naga rabtaa, waxaan rabnaa maxaa la oo baarlamaankan aan ka hadla marka doorashada dhamaato, inta qof oo baarlamaanka ku jiro, SV ku jiro, forhandlinka markay Arbeiderparti la aadaan miiska waxay soo saaraan waa wax oo maxaa la lahaa waxyaalo badan oo u baahan codad badan waay. Taasna maxaa la Arbeiderparti waqtigii lasoo dhigay baarlamaanka waxay dhaheen xilligan ma habboona ina maxaa la hordhigo, laakiin waxaa laga yaabaa haddee dowlad cusub imaado ina maxaa la laga sii doodo, siduu Cabdullaahi dhahay. Dad badan oo xisbiga Arbeiderparti ku jiro aan garanayo baa sharcigan diidan oona maxaa la lahaa oo igu dhahay qalad ahayd inay Arbeiderparti ay diiday inay u codayso. Laakiin waxaa laga yaabaa hadday hadda xisbiyaasha oo Rødt, SV hadday xoogeystaan in Arbeiderparti lagu qasbo inay u codayso sharcigaas.
Cabdullaahi, isla Cabdi arrintuu ku weydiiya waxyar kusii xoojinaa. Walaasheena su'aal isla Arbeiderparti ku socda weydiisay walaasheen Muna, waxay dhahday Soomaalidu mar walba waxay siisaa codkooda Arbeiderparti, haddana waxa uma qabtaan ama wax muuqdo ay u qabtaan ma jiro. Rumiya inay Arbeiderparti ay ku raacsanta wax badan FrP, dhibta ay ku hayso ajaanibta? Macnaha FrP ma ku raacsan, ma runba inaad ku raacsantihiin dhibaatooyinka ay ku hayso ajaanibta? Marka aniga waxa kuu sii raacin lahay waxay tahay, dad badanna waxay qabaan inay sanadihii dambe Arbeiderparti ay u ekaanayso Høyre camal, Høyre uu sii dhowaanaysaa. Marka siyaasad Høyre iyaga marka wax saas mis dhaamaa in la doorta laleeyahay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta Maxamedow, arrintan la xiriirta in macnihii siyaasadda Norway xisbiyadu waa inta badan meelo badan way kula gedsan yihiin, meelo badan way isaga dhow yihiin. Markay timaado arrintan Soomaalidu inay siisay in ay cod badan ay siiyeen, ay siin jireen Arbeiderparti, shaki male, waa arrin xaqiiqadeeda xaqiiqa ah oo jirta, waana run ahaantii waana wax loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo oo la muujiyo arrintan inay tahay arrin runta laga sheegay. Si guud Arbeiderparti xisbigu waa laga yaabaa inuu macnihi meelo badan uu noqday, uu ka noqday, uu uga ekaaday siyaasadda garabka midig ay u ekaatay, way jirtay. Laakiin saas ay tahay dooda baa socda in macnaha xisbigii lagu dhiirigeliyo inuu siyaasaddiisa wax ka bedelo. Tusaale ahaan, anaga hadda haddaan nahay Hordaland oo kale ama Vestlandka markii la dhaho, Waxay ahayd waxyaabo badan oo macnihii centraalka ah oo doodaha aan ka qayb gelayna ay ahayd shuruucda siyaasaddan oo ajaanibta. Laakiin si guud Arbeiderparti hoyre marnaba ma noqonayo oo mar kasta wuxuu ku dhegan yahay siyaasadda ah siyaasad cadaalad ku dhisan oo qofka maaragtay aan lagu ciqaabi karin inuu qaxootinimo uu dalbado ama inuu soo dalbado asil, macnaha codsi asylum seeker ahaan, inuu macnaha qaxootinimo uu ku yimaado. Markay timaado arrintan la xiriirta Cabdi ee ah uu ka dhawaajiye ah in Arbeiderparti ay dhaheen dib ha noogula dhigo, waa sax, way jirtay. Waxayna noqonaysaa case dib loo soo nooleeya haddii ay noqoto, haddii uu soo baxo macnihii dowlad cusub hadday timaado, dib baa loo soo nooleyn doonaa. Hadda mar kastana macnihii xisbiyadu way wada shaqaynayaan oo waxay gelayaan wada hadlay gelayaan. Meelaha qaar aan xisbiga SV-ga aan isaga taag aan aniga aan ku taageerin waxaa kamid ah inuu forhandlingkiisa uu soo gelsho in macnihii sharcigaas oo kale wax laga bedelo. Waa waxyaabaa laisku taageeri kara. Marka haddii la helo, maadaama la wada shaqaynayo oo aysan dhib aysan lahayn inaad tanaasushid oo aad u tanaasushid xisbiga kula shaqaynaya, aysan dhib aysan lahayn, waan rajeynaya insha Allah inay SV ay ku guuleystaan inkaas loogu tanaasulo ay ku guuleystaan. Run ahaantii anaguna Arbeiderparti haddii aan ahay dadka ku jira, waan ku dhiirigelin doonaa insha Allah inay arrintaas wax laga bedelo. Marka si guud Arbeiderparti wuu ka mahad celinaya sidii hore loogu codayn jiray. Haddana waan codsanaynaa in noola codayo insha Allah, anagoo fiirinayna oo dadkuna ay muhiim ay tahay oo ku dhiirigelinayna inay dadku ay fiiriyaan pictureka guud, sawirka guud, oo ay tahay meeshan aysan ahayn keliya xisbi hebel aan u coday, laakiin ay tahay macnihii garabkee u codays, ma midig baa tahay mase bidix. Marka in horta ko aan ku dadaalno, taas aad bay muhiim u tahay Arbeiderparti in loo codeeyo oo Arbeiderparti dowladda uu taageero. Haddii ay kugu adkaato inaad Arbeiderparti codeyso, daacad baan isu noqonaynaa. Hadda waxay noqonaysaa, waan sheegnay oo hadda wada shaqayn baa ku jirto, ceeb maahan inaan dhahno maxaa la taageero. Aniga waxaan qabaa qofkii diid, aniga waxaan aad u taageerayaa in Arbeiderparti loo codeeyo, laakiin haddii uu qofku uu diido inuu Arbeiderparti u codeeyo, inuusan codkiisa uusan geynin midig, wuu dooran karaa, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu xisbiyada kale bidixda jira sida SV oo kale iyo xisbiyadaas oo kale inuu codeeyo oo aan macnihii bedelno jihada ay siyaasaddu ku socoto, aysan midig naga aadin, bidix ay noqoto. Waan intaasaan kusoo koobaya.
Insha Allahu tacaala waqtigaa nala dheeraaday. Laba su'aala ugu dambeysa kusoo kooba insha Allahu tacaala. Mid talo waaye, tanna waa su'aal insha Allahu tacaala oo qof kasta isweydiinaya. Cabdullah already waa ku dhex dartay, marka Cabdi aa weydiinaya, hadalkaagu kusii dhex jiray. Cabdi, haddii anigoo Maxameda, maxaa ka faa'iida ina SV doorto? Maxaa faa'iido ugu jirto qofka Soomaaliyeed hadduu anigoo ah marka haddii SV doorto, maxaa waxyaabaha ka faa'iida?
Maxamed, waxaa ka faa'iidaysaa inay dowlad cusub markay timaado inaa qolada oo bidixda oo SV inay dhegaha ka qabato Arbeiderpartiet, oo markastna Arbeiderpartiet ku dhahdo, maxaa lahaa, codkiina codkana anakan la shaqaynaysin. Cod ajendeena waxyaalaha ugu badanna ah xoogga saarna waxaa ka mid ah waxyaalaha oo arrimaha, maxaa la, dadka sharciyaasha lagu diiday ina, maxaa lahaa, dadka oo basboorada. Markaasna waxaa xoojinaysaa dhinaca oo, maxaa lahaa, oo xisbiga SV dhinaca dowladda qolada u galayso, oo markay wadahadal Arbeiderpartiet la galaan ay xoogga saaraan. Markaas Arbeiderpartietna waa xisbi aad u weyn. Waxaa laga yaabaa marmar markuu xisbiga saas u weyn yahay inay waxyaalo dad badan ay meesha ku jiraan iyo waxyaalo badan, qof dad badan ee waxyaalo badanna rabaan. Waxaa ku jira nimankan LO waa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa listigooda inay dheer tahay. Qoladan SV-na maxaa la waa xisbi oo iska yar oo laakiin ajendooyinkoodana badneen, laakiin waxyaalo prioritering saar. Waxaa ka mid ah prioritering, maxaa la lahaa, barnefattigdom waxaa loo ina, maxaa la, ciyaal, maxaa la, in shaqooyinka. Waxaa ka mid ah, maxaa la lahaa, dadka ajaanibta ina basbooradooda la dhibin. Taasna xoogga waxay saaraysaa dhinaca bidixda ee dowladda. Codka qofka Soomaaliga mar kastana, yani qof kasta horta, maxaa la lahaa, reer muxuu qabaa inuu codkiisa meel qofku rabo inuu siiyo, laakiin mar kasta qofka Soomaaliga ani waxaan dhihi lahaa waxaa u roon inuu dhinaca bidixda uu codkiisa siiyo. Hadduu Arbeiderpartiet siinayn, ha siiyo SV. Hadduu SV siinayn, Rødt ha siiyo.
Haddii maxaa la fiirisidna dhinaca maanta, waxaan dhihi lahaa si strategica tactic ahaan waxaa qofka Soomaaliga u roon inuu sanadkan codkiisa siiyo SV. Sababta uu siinayo SV waxaa la ogyahay Erna Solberg maalmo un ay u dhiman tahay. Taas shaki kuma jirto inay ka baxayso kursiga hadday ku jirto, inay ra-iisul wasaare sii noqonayn. Su-aasha meesha imaanayso waxa waa yaa ra-iisul wasaare noqonaa? Siday u badan tahay waa Jonas Gahr Støre. Wixii intaas kadibna ma la oga. Waxaa ka mid taha forhandlingka dowladda noocee u noqonaa, dowladda maxaa la ajendooyinka dowladda ay prioriterinka saarayso maxaa waaye. Hadday SV ku jirayso dowladda oo Arbeiderparti iyo Senterpartina, waxyaalaha haddaa fiirsa ajendooyinka prioriterinka saareen waa wax Soomaalida aad iyo aad u fiican. Qofka Soomaaligana uu maxaa lahaa markuu arko maxaa la meeshuu faasaw liifkiisa ku jiro ee u roon tahay. Codka markaa siisidna xoogga waxay saaraysaa dhinaca dowladda oo dhinaca bidixda.
Sax. Cabdullahi, su-aashaas already waa ka jawaabtay. Kulleyba xoogaa badan oo kusoo dartay waa ka dhawaajisay, bal in yar kusii dar insha Allahu tacaala. Maxaa qofku ka faa'iida qofka Soomaaliga inuu Arbeiderparti uu doorto?
Macnaha qofka meesha horaan u sheegnay waxaa waaye jiha doorashan taaganahay. Doorashadan macnaha jihadee raacnaa, ma midig baadaysnaa mase bidix? Marka in la helo Arbeiderparti oo awood leh waxay samaynaysaa macnihii jihadii bay bedeleysaa oo aan ku soconnay. Sidaas darteed taasoo ay kugu jirto baakada ay kugu jirto oo ah inaad macnihii siyaasad ku dhisan wax wada qaybsi, in macnihii dadkii laisu dheeli tiro oo aan la yareeyo farqiga u dhexeeya dadka. Marka sidaas darteed aniga waxaan aaminsanahay shaqa abuur hadday noqon laheyd, hadday ahaan laheyd la dagaalanka faqiirtinimada, hadday ahaan laheyd mawduucan la xiriira isbeddelka kiliimaha, arrimahaas oo dhan ayaan isleeyahay aad bay muhiim noogu tahay. Marka si guud Cabdi baan ku raacayaa in qofka uu jihada aan ka fikirno sanadkan oo qofka uu loo codeeyo garabka bidix si aan ugu guulaysano in Erna Solberg ay meesha ka baxdo, ayada iyo dadkan ay wadato oo maaragtay cunahana qabtay. Marka si guud ani waxaan aaminsanahay Arbeiderparti inuu noqon karo xisbiga maaragtay ka saari kara booska, asigoo saaxiibadiis taageere ka helaya SV-ga iyo SV-ga ay ugu horeeyaan iyo wixii kaloo soo raaco garabka.
Su'aal kaloo ka timid walaalaha qof ka mid ah oo ku socota Cabdi, kulley Cabdullahina waa weydiina. Waxaa la dhahay SV mugu jirtaa ajandaha sanadkan ama qorshahooda doorasho mugu jirtaa in la helo, maadaama muslimiinna guryo aana ribo saarneen, guryo ribo aan saarneen mugu jirtaa? Su-aashaa lagu soo weydiiyey, Cabdi.
Ha, hadda daa fiirisid Oslo waxaa jira guryaal oo dowladda ay gateen ayna rabaan, maxaa la dhahaa, dadka inay ijaartaan. Hadhowdiina, maxaa la dhahaa, qof markuu ijaarto uu guriga la wareego. Waxaa jira projectyaal oo hadda pilot projectyaal oo Oslo laga bilaabi rabo. Waxaa ka mid ah Tøyen meel la dhaho oo Hagegata 30 guri la dhaho oo hadda banaan oo dhisitaan ku socota. Guryaashaas waxaa lagu talagalay dadka oo kommunal bolig codsanayo. Kadibna maxaa la fiirinaa qofkan horta, maxaa la dhahaa, maxaa lagu xiraa, maxaa la waxyaa shaqooyin uu qofka haysto horta. Hadduu qofka shaqo haysto, maxaa la lacagta guriga uu iska bixini karaa. Hadhowdiina hadduu, maxaa la lahaa, ilan guryaasha haddaa fiirisid dadka dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah ribadii. Ma aha ribada hal wax waay. Dhinaca kalena, maxaa la lahaa, guryaashii, maxaa la lahaa, qofka oo Soomaaliya maba gadani karo, marketka maba soo geli karo. Dhibaatooyin badan horta hadduu qofka uu ribada qaadan rabo oo dhibaato kale ayaa meesha jirta. Guri ma helaysaa? Ribadii aba gaaray hadda, ribadii aba gaarayn inuu bankiga uu lacagta ku siiyo. Annagana waxaan leenahay inaa, maxaa la, taas aan ka baxno, guriga guryaasha kommunaalka laga dhigo in sanado haddaad degan tahay, 18 år haddaad degan tahay, ina adi la wareegi kartid. Taasna wax ajendaha SV ku jiro xooggana aan saarnay Oslo. Dalkan haddaa, maxaa la wareegno xukunka ana rabno inaa aan keeno. Hadda SV-na markasta waxay dhaheen waxaan rabnaa boligminister.
Wasiir oo guryaasha in la sameeyo. Wasiir guryaashana waxyaalahaas waxaa ka mid ah in dadka ajaanibta oo rabin guryaasha oo ribada in la fiiriyo si kale dee loo soo gelin karo marketka guryaasha. Ilan waddankan waxaa dadka ugu badan guryaalay gateen. Guriga hadaa gadatidna baabuura gadatay maahan oo kale. Guriga maxaa la lahaa, baabuur haddaa cusub gadatid, maxaa laga yaabaa 2 sano kadib inuu hoos u dhacay, laakiin guri weligiisa maxaa la marketku ku jiraa. Maxaa dahab adoo gadatay waa investering waa. Faqiirnimadana, structural faqiirnimada, waxaa anaka SV qabnaa sida looga bixi lahaa ina dadka guryaasha galaan. Hadda qofka guri markuu gato waxaa laga yaabaa inuu 18 000 bixiyo. Ninka qofka guriga gatayna maxaa la sanado kadib inuu lacagtaas yaraado laga yaaba, ugu dambeyn uu bixiyo 12 000. Adoo maxaa la guri maxaa la lahaa ijaarisidna 18 000. Oslona waa iska garanaa siduu cirka u aaday maxaa la leiemarkedet. Taas agenda SV ku jirta. Anakan waxaana qabnaa, waxaan dhahnay waxaan u baahnay wasiir oo guryaasha, wasiir guryaasha hadaa la sameeyo taas dhinaca oo dadka duu ribada tahay, dee maxaa la qofka duu ribo uu qaadan rabo, duubaba bankiga aadi karo, uu lacag la siin karo. Hal wax waay taas uu qofka heli karin maanta. Waxyaalo badanna waa laga hadli karaa qof marka wasiir la siiyo. Taasna SV waxaan dhahnay wasiir oo boligminister rabnaa, SV-na waa in la siiyo taas.
Aad waa mahadsantaa, Cabdullaahi.
Arrintan horta in la helo guri oo ribo la'aan ah horta waa system, waa siyaasad u baahan waqti iyo waqti la gelsho. Kumana xirna xisbiyada siyaasadda oo kaliya, waxay ku xiran tahay baahida dadka ay qabaan. Haddii aan tusaale ahaan isxasuusino, dhowr sano ka hor, adiga 5-6 sano ka hor, ayaa waxaan xasuustaa in la sameeyey DNB ay baaritaan ay sameeyeen, ay dhaheen muslimiinta ayaan baaraynaa, horta baahidan ma haysaa, macnihii inay guri u baahan yihiin ribo la'aan ah. Waxa haddii aan xasuusteedu qaldaynin, wax aan ka badnayn adiga ka hooseeya 40, 36 inay ahayd iyo 38 ahayd ma garana, adiga wax ka yar 40% ayaa dhehen waa u baahannahay. Marka horta kow inay baahidu inay suuqa ay taallo sax waa sax, in guri la'aan ay jirtaa waa sax oo maaragtay dadka ay ku dhibaataysan yihiin. Laakiin sida Cabdi uu sheegaya waxay tahay haddii xataa laga dhigo in guryihii ay diyaar yihiin oo la gado diyaar loo yahay, dadkii faqiirtinimadii ayaa dadka waxay gaarsiinaysaa in gurigii oo diyaar uu gadan waayo. Tusaale ahaan annaga hadda reer Bergen haddii aan nahay, waxaan qiyaasayaa inuu yahay Oslo in laga heli karo aan u malaynayaa. Waxaa jira la dhaho leie til eie, oo ah in qofkan gurigan aad degan tahay adigaa lagu siinayaa, macnihii haddaad bixin kartid ood la wareegi kartid ood kiradii aad iska bixinaysid dadka. Marka dadku inay saas ay suuqa kusoo galaan, oo waxaana loogu daneeyey in dadka guryaha kiraysanaya qoysaska ah inay helaan fursad ay guriga ayagu ku heli karaan, sababtoo ah in kiradii lagaa qaadaa waxay dhabarjab ay ku noqonaysaa qofkan, sida Cabdiba uu sheegay, inuu lacag saayida uu bixiyo, weligiisna uusan waxba yeelanaynin. Marka horta kow in ribo la'aan in la helaa kuma xirno dowladda oo kaliya, waxay ku xiran tahay in dadka macnihii shacabka ay xaggooda baahidaas ay ka timaado. Waa ognahay, waan dhahnaa baahi baa jirto oo ribo la'aan baan u baahannahay, laakiin xaqiiqdu saas ma ahan. Haddii la isweydiiyo suuqa lala maro microfonka, waxaa dhacaysa laba arrimood: in aysan muslimiintii ay qaarkood ay yidhaahdaan baahi badan uma qabno oo ay hoos u jiito baahidii la sugaayay, iyo kan raba inuu lacala haddii uu heli lahay inuusan ba awoodinba, oo qofka ku weydiinayaba uusan ba awoodin haddii maanta suuqa la keena la yidhahdo gurigan ribo la'aan baa loo baahan yahay in la gato, dadka ay ku adag tahay inay guri gataan, farqiga dadka u dhexeeya dartiis iyo baahida iyo faqiirtinimada jirta darteed. Marka waa arrin u baahan in muddo laga shaqeeyo run ahaantii, waana waxayna kamid tahay kulleyba waxyaabaha Arbeiderpartiet uu xoogga saarayo. Waxaan rajeynayaa inay arrintaas ay noqon doonto waxyaaba ugu muhiimsan oo laga hadli doono insha Allah marka haddii dowlad cusub.
Ilaa khayraada si waqtiga waanu idinku dheereeyey, insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, waa gebagabadii insha Allahu tacaala. Cabdullahi, maxaa noogu soo gebagabay labadiinaba? Waa su-aasha waa nagu socotaa. Gebagabadii, maxaa Soomaalida ku leedahay doorashada ku saabsan? Maxaa kula talin lahayd? Fadal.
Waxaan kula talin lahaa horta ku qofku inuu codeeyo oo uu codkiisa isticmaalo. Marka labaad waxaan kula talin lahaa inuu ka fikiro jihada ay siyaasadda ku socoto, ma midig ma bidixba, inuu macnaha xisbiyada bidixda uu focuska saaro, in dadka awooda ee soo saari kara, dadka maaragta aan garanayno oo naga midka ah, qofka awooda inuu macnihi ku taageero codkiisa.
Iyo inuu maaragtay haddii uusan ku taageeri karin uusan dhib geysan. Marka inaad codaysid, ka fikirtid jihada lagu socdo, ma taageeri kartaa walaalkaa taagan oo soo gaaray heer uu soo baxo oo u baahan inaad soo saartid? Waad mahadsantihin.
Cabdi.
Cabdullahi, waan ku raaxsanahay wuxuu dhahay. Hadda waxaan ku dari lahaa, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo xisbiyaasha kala duwan ku jiro. Qofka Soomaaliga waxa markasta u fiican qofka Soomaaliga inuu codkiisa siiyo siduu role model u helaan. Hadda waxaa ka mid tahay gabadha Marian Xuseen Dhow, waxay ku jirtaa number 2, number oo guarantee plusna waay markasta dhinacayna SV. Markastana qofka iyada maxay noqonaysa gabadhii ugu horeysa oo Afrikaan ah oo haddana xijaabkeeda iska dhigin, waa identitet stolthet. Dad badanna, gabdho badanna oo Norway joogo oo Soomaaliya mise Muslimiin ah, waxay u noqonaysaa wax fiican oo role model ah hadee baarlamaanka soo gasho iyadoo xijaab gashan. Dad gabdhaha kale oo maxaa la dhahaa dhinac kasta joogaan, hadday noqoto dhinac business ah, qofka xijaabka wuxuu isleeyahay markaas dhahaa hadee baarlamaanka gali karno, directora noqoni kartaa, waxaa noqoni kartaa chef, waxyaalo badanaa noqoni kartaa. Marka qof waxaan dhihi lahaa markasta waxaa noo fiican qofkeena anaka noo eg inaa codkeena siino oo dhegahiisa qofkana. Haddaan Maryan qof Soomaali dhibaato qabto, telefonka la waco, way dhegeysanaysaa, wayna fahmaysaa, waxayna fahmaysaa erfaringka qofka Soomaaliga, qofka kabaas, qofka Muslimkana oo dhibaatooyinka uu Norway kala haysto way fahamsan tahay. Waxaan dhihi lahaa dhinac walbaa joogtid dalka Norway, hadday tahay Stavanger, qof Soomaaliya ama listiga ku jira meel fiican ugu jira dhinaca Arbeiderpartiet, Mariana ku jirta SV, Ubaxa ku jirta Oslo iyo dad kale magacayaashooda hadda kuwa magacaabin jira. Ina loo codeeyo qofka Soomaaliga, haddana dhinaca bidixda aan fiirino oo isbeddel dimuqraatiya aan sameyno oo aan ka qayb galno doorashada sanadka.
Labadiinaba Ilaahay khayradan si aadaan igu mahadnaqaa. Wallahi waqti badanaa qaadanay, hal saac iyo xoogaa ka badan waaye intaan hadda meesha ku jirno, 1 saac 20 daqiiqa u malaynaa. Marka aad umahadsantii waqtiga inoo hurteen, Ilaahay khayradan siiyo. Waxaan idin leeyahay biidni Illahi tacaala labadiinaba dadkii meel ka gaaro oo dadkoodana u noqdo tusaale biidni Illahi tacaala. Labadiinaba laba qof oo hadda weli yaryaraa tihiin, biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya tusaale noo noqotaan dhammaanteena. Ciyaalkeena yaroo hadda soo koraa inay arkaan waa kuwa meel ka gaaray oo shalana ka bilaab meel hooso adiga camal ahay horumar gaaray. Marka Ilaahay idin barakeeyo, aadaan idinku mahadnaqaa. Walaalahay kale oo daawanayna iyagana waqti haddii aan ka qaadnay karaal noqda. Kolley waxaan usoo daana barnaamijkan waxa waaye dadkii ay ka imaato codsigan dhaheen waxaa rabnaa doorashada in laga hadlo, maa doorashada ka hadashiin. Marka waa kaa, insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay inay dadka daawadaan. Hadafka dhan meeshan laiskugu imaano waxa waaye in la dhaho qofka jihada uu doorana ha ka fiirsado, codkaagana hala fariisanine isticmaal, dada ku kalsoontaana u isticmaal, waxa ka dhalanaadu ogna isticmaal biidni Illahi tacaala. Awood waaye codka, awood waaye qorigii iyo waxyaabihii gacantii feerka ma ah, codaa hadda awood leh, soo awooddaada isticmaal tahaas haysataa. Ilaah khayradan siiyo. Marka dhammaantiin Ilaahay dhammaantiin meel walbaa joogtaan Ilaahay hadin barakeeyo. Marka waxaa idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.